Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee layahay, nala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Si gaara iyo si qaasa waxaan u salaamayaa walaalaha lagjarada jecel, weliba saacadda iyo yaa jecel ku nasto, kadibna soo rooro, iiga duceeyo. Yaa khayr Allah idin siiyo, adinkaa mudan intaas iyo ka badan. Ilaahuna badiyaa layidhaa oona barakee, aamiin. Soo dhawaada, raalli ahaada. Waxa aan ka hadlaa dadka qaar ma aha. Haddii anuu wax ka hadla aa aragto, maaha inaad noqon doonto. Wax walba waa sha'ni dhiman, Ilaahay baa naga og. Waxaan wadna waa dadaal, dadaalkuna wuxuu ku tusaa ama kuu ifinaa luuq walbe, laab walbe, situation walbe. Ilaahay idankiisa khayr. Waxaa la yidhaha biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Waxyaabaha aan kala jeedo waa inaad fooljignaataan. Horaa loo yiri kor bilis kaba isma dheero. Marka inaan dhahna maaha maanta waa wacanahay, weligay saasa ahaana. Waxa aan marayna leen ka hadlaa, ma aha inaan mari doono, laakiin waa waxa la mari karaayo, just in case. So qof baa wuxuu haystaa, dadku maxay la qaracmaan? Qof baa waxaa laga yaabaa inuu haysta yaraan, yaraantu inay raagayso umaleeya. Waxaa laga yaabaa qofka inuu haysto fursado badan, inay raagayso umaleeya. Gadaal markuu qofka arrimaha ku qaracmo ama ku naxo ama ku baraarugo, moral support u baahan yahay. Haddii marka lagaaga sii hordhaco oo waaye aragu kuu waramo iyo qofkii waaye soo jiray iyo ciladihii soo dhacay, mahmaahyadii soo jiray, waqtiyadii lasoo dhaafay, hortaa jiraa wax ogaa layiri, Ilaahay baa wax oge. Then waxay kuu tahay afeef. Qofkii Ilaahay wax ka garasii, xigmad adduunyo ka jiri lahaa, ka joogi lahaa, isku fiirsan lahaa, xisaabtami lahaa, waa muhiim. Qofkii wax fahmi kara leh uga mahad celiyo qofkii waaniyo ama wax u sheego. Marka arrinkaas waaye. Soo dhawaada, welcome. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa dadka noo duceeyo, inoo wada duceeyo, inta muraadyada leh dadka u duceeyo, ayagana duceysto. Jazaak Allah. Waayo opposite-ka qofka duceyna waa qof habaartamaa. Qofka ku ammaano ama khayrka kuu tilmaamo ama khayrka kula jecel, oppositekiisa ama kasoo horjeedkiisa waa dadka dadka dhaleeceeyo ama dhaliilo ama caayo. Qofkii xasile waxaa kasoo horjeedo qof degdego. So haddaan isbarbar dhigno, horaa waxay Soomaali u tiri hadalka way koobaan, markaas inta yar oo macaan oo xigmadda leh bay dhab kasoo siistaan. Soomaali kheyr Allaa siiye, waxay dhahaan shar u tooghaay, kheyr waxba kuuma dhibay. Marka meeshaa meel waana waay, meel saaxiib waaye, waana meel la dhegeysto. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Okay, fartiimaha gabdhaha soo diranayo aaday u badan yihiin, qaas ahaan fartiimaha quseeyo isbedelada jirka ama da-du waxay keentay, dantu waxay keentay, maxaa talaa. Haddii wax la sheego, waxay rabtaa ha noqoto, waxaa laga yaabaa in xal loo helo. So khayralaasiya Soomaaliya intay u fiirsatay waxay tiri kolley siduu qiyaasayaan xaalna yahay, naf nool lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, adduunna lagama quusto. Marka dhiirigelintaas, halqabsiga waa beautiful. Waayo waxaa ku ogaanaya, Ilaahay baa wax oge, ama aan ku ogaan karnaa haddaan xanuunsano. Waad aragteen dhowr maran soo xanuunsanay, Allahna caafiyo intay dhimatayna Ilaahay u naxariisto, aamiin. Marka la xanuunsado, haddii uu qofku Ilaahay baryo, naftiisa la tacaalo, baanto, hadhow waayihii xanuunkii maalmaha wixii ku abbaaray ama ku ataagay waa ka boode. Marka xanuunkii wuxuu noqon karaa mid aan dawo loo laqin, sida walwalka, walbahaarka, Ilaahay waa korbafayde. Wuxuu noqon karaa isciilbidka, caloolyowga, xasuusaha qaldan. Wuxuu noqon karaa cara soo booda iyo nervous. Mid walba goonidiisu wuxuu haystaa farqa badan, qaab baana loo xaliyaa. Marka xanuunba haddii la maqlo, ma wada aha xanuun dawo loo cuno. So xanuunada qaarkood waxay u baahan yihiin fahan. Haddaad dad qalbi cidlootoo kale ama aad hilowdo, de cuno looma liqo, dawo looma liqo.
Waxaad u hilowda ma waxaad heli kartaa? Ma xasuus horiyo waalidkaaga? Ma fursad aad ku dhaaftayaa? Marka maadaamay tahay meeshu meel waana meel la dhageysto, Allaha noo kaalmeeyee. Aqli laysku daray waxaa layidhi wixii kaa maqal walaalkaahu jiraa unbaan anigu idiin soo celiyaa oon inoo celceliyaa. Allaha nala garab galo. Marka waana wax jiro, waxaad fahmi kartid waa waxaan fahmi karo, waxaan dhammaanteen fahmi karno. Allaha wax naga garasiiye, aamiin. Marka maxaa loo ammaanay wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan? Waxaa laga yaabaa wax maanta qof ka culus inaan meel soko ka tuso ama qof kaleba uu kaa tuso, kadibna aa qanacdo, alxamdulilah. Marka qanaacadaas baa qaabo badan leh. Waxaa jirta qeyb private, waxaa jirta qeyb public ah, waxaa jirta qeyb aan aniguba ka shaqayn karin oo inaan kuu tilmaamay ay tahay, sida dhaqtar oo kale, sida culumo oo kale, sida gym oo kale. Dadka qaarkood oon talooyinka siinaa talo waatay Ilaahay maanta isla tacaal caadiya oo wax qaban karaan ma ku jiraan, waxbaa ciriiri ku ah nolosha, laakiin isla tacaalkii bay la joogaanoo inay farxaan, inay hurdo caafimaad la helaan, inay jir caafimaad la helaan, Ilaahan ka rajaynaynaaye, iyo inay nolosha wax ka fahmaan bay u baahan yihiin. Waayo waa ubax. Berri waxaa laga yaabaa inay gabadhaa noo noqoto xaas, inay noo noqoto hooyo, inay noo noqoto shaqaalo, inay noo noqoto qof, I don't know, inuu khayr fidiye ah. Wax la beerto dadaa u rooni tiro Soomaali. Dadka maanta dhiban berri waxay noqon doonaan Ilaahay baa og, dhibka Allaha ka bixiya. Dadka maanta okayda ahne, haddii Ilaahay usii siyaadiyo, Allaha u siyaadiye, ayagana waxay noo noqon lahayn Ilaahay baa og. Marka maadaama ay tahay meeshu meel waano, meel saaxiib, soo dhawaada, welcome. Okay, su-aal markaa qabtiin, waxaan jeclahay si aan lay dhararin inaa adika madaxiina ka shaqaysiin. Okay, madaxa ka shaqaysiiya, isweydiiya, fadhi isla yeesha, ku farxa sida xaalka yahay. Waayo adiga maanta hadday noloshu adag adeeg aa u aragto, dadkaasi adagaa jiro. Marka please fadhi isla qaado. Aniga markasta waxaa idinku dhiirageliyaa inaa isdabari kartiin. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Marka inaad sacabadiina ku dharagtiin baa idinla jeclahay. Taas waa maasha Allah xilligii aan Ilaahay baa igu duweeyey jeclaystay inaan ama YouTube-ka idiin dhigo dhiirigelinta ama qaybaha hoose idinkala shaqeeyo, aan idinkala shaqeeyo. Wax badan oo lumi jiray oo dahabii luulahaa oo tirada ka batoon maanta la koobi karin baa lumay, kuna lumay pages maybe dad leeyihiin oo kasoo shaqeeyay, aniga aan idiin firaashay, qolal conference meelo kale. Waxaas maanta recorded lagama hayo, laakiin YouTube waxaa laga yaabaa maanta anoo dan adduunya iska raacanayo inaad adigu aad ka faa'iidaysato, barato. Adiga isla shaqee, adiga isku ducee, Islaamka usii ducee, khayrka niyeyso, ummadda la jeclo, arag Allaha ku tusee qanaacadaada. Qanaacadaada haddaadan arki karin, waxba ma qaban kartid. So dadku maxay u sameeyaan? Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Why aanba u ahay like this? Saanba maxaanu ahay?" Nobody knows, laakiin waa lagugu itixaamay. I mean, qadarta Allamaan diidi karnaa, waa duceysan karnaa Ilaahay inuu noo qafiifiyo, Ilaahay inuu wixii culaysa naga dulqaado, laakiin sababaan u nahay ma dhihi karna, cara Allay leedahay. So waaba fahantay inaad tahaye, canaano nafti. Haddii canaantaada layskugu kaa dhiibo, waxaa laga yaabaa inaadan iscanaanan, sax? Allow yaa ka dhiga waalidkeenoo na canaananayo oo qaladkeenna arkay. Waxaa ha sameynin, waxaa ha yeelin, waxaa iska ilaali, waxaa raadso. Waanadu waxaasay u dhowdahay mugta, waa waalid camal. So maanta markaan idin waaniyo, wax idiin tilmaamo, idiin ammaano, qaar baa laga yaabaa inay dudaan because naftoodii ma bislo. Naftaada markay bisishahay lagugu baryi maayo dantaada, adaaba doonanaysa. Waa talaleeya dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Marka I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Mar walba waxaan arkaa dad dhahaa, "Waa ku fahmay, waa jeclahay waanada, waa ka faa'iiday." Maasha Allah idin le oo guuriyo. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Haye, si toosa waxaan u gelaynaa salaamaha kumanka. Okay, jazaakallah, jazaakallah, khayr Allah idin siiye. Marmara idila kaftama, waxaa idin dhahaa love qofaan dareemayni ma dhiibi karo. Dadka qaar ay dhahaa, "Alla waa dareennaa." Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Maanta haddaan wax sheego, Ilaah ha ii caroonin.
Dadkaasaan jeclaa. Waa run, Ilaahay u qiro, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri inuu Ilaahay kuu gargaaray. Ilaahay hanoo gargaaray dhammaan. Jasaakallah. Abyan Cadeey, maasha Allah, communityda hoosa inta badan kugu arkaa, waa fiiri doonaa haddana commentkan kugu arkaa. Thank you for the love and the flower. Jazakallah, habri macaan, soo dhawow. Maryan Muuse, thank you, habri macaan, Allahana barakeeya dhammaanteen adduuniya aakhiraba. Soo dhawow. Jazakallah, habri macaan, thank you for the love, thank you for the like. Yaa kale? Ayuush Cali miya? Ayuush inataa umaleyna. Habri, thank you. Qoraalaa dhigtay, maxay tiri? Habo, waa mahadsantahee, codadkan dheerdheer soo duubtay aad baan uga faa'iiday. Maasha Allah, maasha Allah. Mar walba firaaqa mahay, laakiin markaan firaaqo helo codadka codsiyay soo dhigtaan gabdhaha luuqa ama nambarkan ama nambarada kale. Dad baa waxaa jira 8 sano, 9 sano channelka ku xiran. Dad baa meelo kaloo channelkan ka baxsan igala yimid oo waanada igu barto, waanadaa jecel. Waanada way dheeraa jirtay, saacad, 2, 3 saacadood qaara ah, waayo lecture oo dhan de dabcan in laga faa'iido waa lagu nasto. So waayahan waa gaagaaban tahay, laakiin iyadoo dheerdheer meesha ku jirta. Marka dadkii lecturada dheerdheer jeclaa ama anigaba ii duubo lecture dheerdheer oo talooyin soo gudbiyo, aniga isalaamo oo waxyaabo badanaan gabdhaha looqu sheekay aan ku wadaagna, aan ku share garayna, kheyr Allaha siiye. Marmaray dhahan, maxaa jira muujada gaagaabanaa nagu soo fakatay? So cashirku markuu jira muujada gaagaaban waa dabcan inaan idin dhiirageliyo ama wax idinka waaniyo ama daryeel idiin tilmaamo iska baxo, laakiin cashirka markuu yahay waa gaagaaban yahay. Soo dhawaada, welcome. Habaryar, caafimaad Allaha keena, dhiigii dhimirka nabad ku raaco. Waan arkaa, insha Allahu kheyr. Waxaan idinla jeclahay inaad duceysataan mar walbe, waayo qof walba dadka ku heeraarsan aniga maaqan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka nacaybka badan, dad nacayb badan inay idiin dhow yihiin, kheyrka idinla jeclayn, horumarkaaga in lagu karan yahay. Wax walbaana lagu karnaan karaa: farxadaada, firfircoonidaada, xoog furnaantaada. Dadku markay rabaan inay ku bartaan, gurigaaga imaanaan. Definitely xataa adoon ballansan ayagaa iskeenaa. Definitely waxaa laga yaabaa qof inuu magaalo ka duulo, magaalo kala tago, yira, "Heblaayo iigii aan soo salaamay." Ceeb waayo, ma tegi kari anuun qofkaa soo salaamin. Waa lagu ballaminaa, waa laguu imaanaa. Layma imaan kara haddaa tiraana, waa lagaa uur xumaanaa. Haddii laguu imaadana waa marka lagu duubaa. Awal indhaha laysku duubi jiro, indhaha miririg laga sii jiro, laakiin hadda kaamirad baaba la wada wataa, qof walba waa wariye. Hadhow saasay u taala, kanay u taala, ninkeedi ma joogin, ilmaheedi ma joogin, kan kan waaye, ama guriga keligeed iska dhex fadhidaa, intaan leemaa ku nooshaa gurigan yariiska, kan kan kan. Qofku soo raadsado isku kaa dhadhajiyey baa laga yaabaa inuu hadal kugu duro. Dariiqaas qof kugu arkaa laga yaabaa inuu hadal kugu duro. Sometimes hadallada dadka lagu duro jawaab kama dhiibaan, way la naxaan. Soomaalida social media qacaa loo yaqaana. Marka qac markay ay noqdaan, waxay sameynaan, way aamusaan. Hadhow anigoo kale weydiinaan, "Habriir, qofkaasaa saasay la hadlay, walaa waa ka naxay, maxaan sameeyaa?" There is nothing we can do. Bartaas haddaa jawaab ku dhiibtid waa lagaa naxaa. Haddaa iska daysana aday ku taal, adigii qacdaada meesha isla aadaysin. Dadkii saasayba noqdeenba. Qofkii dhiban Ilaahow dhibka ka dulqaadaa la dhihi jiray waagii hore. Qofkii fiicana wax isku haystana Ilaahow u siyaadiyaa la dhihi jiray. Marka ummadda sevenkan gabdhaha la yaabinina, maadaama aad tiim waana ku xiran tihiin, maskaxda idiin degan tahay, khayr aa filanaysaan. Please, qubiiqa hadda aragtaan ha la yaabinina. Waxaa la dunyo, especially qofkaan xasi lahayn, wuxuu doona ku hadlaa. Madaxweynaha maanta adduunka lagu leeyahay madaxweynayaasha dhan buu leader u yahay, baa afkiisa waxa ka baxaa haddaa aragtid adaa xishoonaysid. Ummadii iyaguga ciyaacaynayo. Madaxweynayaasha kale dhan saanay u wada yaalaanba. Kiiba hadduu saas yahay, dadka dhan leaderku ah, anakana maxaa nahay? Waa layska wada aamusay. Hadda marka waxaa jira waayahan xigmad la-aantaa sarreyso, xigmad la-aanta, xushmad la-aanta, akhlaaq la-aanta, fudaydka. Waagii hore waa lala gaban jiray. Soomaali waagaas waxay tiri, "Doqon shibanaay ama sheeko xumaay, doqon shibanaay ama sheeko xumaay." Qofka aan aqliga lahayn waagii hore wis celin jiray. Yaan lagula yaabin, yaan lagugu qoslin, yaan ma aragta qof xunoo naaca lagu arkin. Hadda asigaasaaba u sarreeyaba dadkaba.
Xigmadii baa nothing noqoto. Qof hadduu xigmad ku hadlo, wax raba male, wax dhegaysanayo male, boring aa taa laleey, hadalka soo koobaa laleey, naga tagaa laleey. Gidaarka marka laga soo go-ana waa lakala cararaa. Alla, maxaa la sameynaya? Lala indhaha la cadeyna, waa indhaha u cadeyne. Haddii qof dhibaato ku jiro lasoo qabto, layidhaha, "How did this happen? Dhibaatadan see kugu gaartay?" 90% waa dhibaato dhinaciisa kasoo walaaqay. Hadhow uu soo noqonaya, wuxuu ku leeyahay, "Muu malaynaynin." Really, really? U fiirso. Ma dhihinaa Soomaalida, qof dhiig ka socdo hadday aragtid, qofkaas ha rumaysanin, maybe qofaa meydoo meel yaale, waa la isdilay, kii dhiiga ka socdaa soo carara, dadka kusoo dhexdhacay, dhibaataa lee geysto ku yiri. Mid kalaa meel waran oo already ya adduunyada baan joogin. Marka u fiirso, adduunyada waa saas. Marka gabdhaha waanada jecel, take it from me, anigana ma dhihin, Soomaaliya tiri, kheyr Allah sii, waxay dhaheen, "Kaa bartaa kaa badiyo." Inaa iga badidaan waanba meesha u joogaaba. Barta, badiya, Allah idii barakee. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, qolkii caawa idiin adeegaya Team Blue Diamond, waxaan u maleynayaa dhowr linkiyaa sugaysiin. Awal waa soo wada dhici jirteen. Adeega maadaama uu badan yahay, linkiyada kale way soo dhici doonaan. South Africa iyo yaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman South Africa iyo Australia iyo Germany iyo Sweden. Intaasaa noo dhiman, way soo geli doonaan insha Allah. Adeega caawa aada u badna, Allah idiin barakeeyo. Lecture beautiful aan beri soo wadaa, Ilaahay idankiisa, habeen dambe quseeya adeegaas. Marka waxaan rabaa inaan qolka kor u raacdaan. Waa kaasaa, muujad kasta markii la gala saasay u farqa badan tahay. Wixii waa rabaa afka maka dhihi kartid, waayo wixii halna maaha, labana maaha. Okay, marka dad badan oo dhahaya, "Waan baana waaye, waan qurux badnaan waaye, waan tootoosnaan waaye, ciladaas way idhaafi weyse." Ciladu waxay rabtaa wax badan. Allaha ka dhiga wax badan oo barakaysan. Marka beriyaan ka sheekaysan doonaa biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Haye, inta barnaamijka like-ga ku boobta dhammaantiinba, jazaakallaha idinlaahi, waa mahadsantihiin, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haye, habaryar macaan, haye. Okay, habaryare ila soo xiriiriyaa. Maxaa la yidhaha? Ayuush Cali, habar ila soo xiriir insha Allah. Nambarkan la soo xiriir, nambarkan waa simxad yaryahay, dabiibka iskale. Nambarkan la soo xiriir, kabacdina codahan fartiintaada iigu dhig, waa kuu soo jawaabi doonaa biidnillaah. Farxiyo maya, Fahiime Cali waa, sorry habari macaan, abuwakiyaala iskaya. Fahiime Cali, maxaa tiri? Salaanta maa iga qaadi, ma ii duceysay? Labadii loofna waa isiisayaa, maasha Allah, loofkaagii loofkayga. Jazaak Allah habari macaan, thank you, thank you. Soo dhawow. Safka Safiya miya? Safka kule safka habri, sorry, saas le u aqri karaa magacaaga. Keep going ay dhahda. Insha Allah habri macaan, Allah ila garab galo, Allahana barakeeyo. Kaltuuma Maxamed, soo dhawow. Thank you for the love, habri macaan, jazakallah. Haye, gabdhaha oo YouTube-ka casuumo oo communityda aan ugu tago waa dadka videoga markuu soo galo channelka like hore ka saara within minute. Leylo Xasan miya? Leylo Xasan, habri soo dhawow, mahad Ilaahay bay u sugnaatay ya. Thank you habri macaan. Anigana advice fiican oo gabdha aa ku nasataan Allaha ii soo dhiibo. Maaha inaa ani i dhegaysatiin kaligiin, kaligay. Adduunka dhagaysta, adigu isdhagayso, qalbigaaga wax badanaa ka buuxo. Isbar naxariis, isbar dulqaad, isbar aamusnaan, qaas ahaan hadday simxad jirto ama muran jiro, ka alla magan. Waxay noqotaba, maxaa loo yiri? Af daboolan dahab, sabraa sadkiisa helo. Ani kheyrkaa idinla jeclaa inaad sadkiina adduunyo heshaan. Sow safra insha Allah. Maaha inaan ciriiri idin gelinayo. Adduunyadii waxaa ku batay xifdi, marka xasilkiia xoogaa itixaan haystaa, xasil noqda insha Allah. Nimco Isaaq miya? Habari soo dhawo, welcome. Nafiso, soo dhawo adigana habari macaan. Thank you, thank you. Faadimo Daahir, soo dhawo. Thank you for the love habaryar. Loveka cagaarka iyo loveka guduudka waa jeclahay. I don't know, waa ogtiinaan naleyna, maasha Allah.
Maryan Axmed, soo dhowo habar macaan. Thank you for the love. Loveka hanaga baqiilin, noo buuxbuuxiya. Thank you iyo ubaxbo, jazaakallah. Dhammaantiin waa islaama. Xabso, Xabse Maxamed, soo dhowo habri macaan. Gabdhaha isa soo baaray oo qeybta fertilityga iska soo baaray, waayahan waxaan arkaa dad inta lagu dhagay ayagoo duceynaa oo faraxsan oo islaama oo Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa, oo soo xisaabtamay, arkay khayrkoo Ilaahay siiyey, kadibna qalbi nagaadsan, jecel inay muraadkooda helaan. Hadday waayaanna Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa, waayo waxa naga maqan Ilaahay baa og waxay la maqan yihiin. Wax khayr lale Ilaahay weydiisanaa. Aadaa idinkaga mahadcelina, waan idinsoo ammaani doonaa, jazaakallah. Sababta oo ah markaa waana ka shaqaysid dadka ku dhagaysto inay xigmad leeyihiin, farxad leeyihiin, iimaan leeyihiin, akhlaaq leeyihiin, saaxiib xasila yihiin, wax Ilaahay loogu xamdiyo waa. Waayo waxaan arkaa marka anoo idin waaninayo aadan dadka xef yihiin. Ani ma ahayn maamadii aaladda ka dhex qaylinaysa oo dadka caynaysa miihi, inkastoo marmarko beri ay ugu qabateen anoo qaylina yaciga dhahdeen hore aan ka carara ila gara. Allah Allah, haddaa qisooyinka qaar idinkaga sheekay, waxaa laga yaabaa inaad dhahdeen, "Maama waano nafteyda dembi maan ka gala haddaa tarmuus qaxwaa soo karsada maanta." Waa adduunyo, waa adduunyo. So anywho, qofka markuu ku dhagaysto meelsay u taallaa loola yaalaa la dhahay. Waxaa idinka fishaa waa farxad. Gabarba gabadha kale ka farxsan tahay, Allah u siyaadiyey. Ani waa ku farxaa, waayo meeqaa saaxiib laheed, meeqa lagjaraa kugu maqan. So you are what you think of. Waxaa tahay waxaa ku fikirto, waxaa tahay waxaa dhegaysato. Saaxiibkaa kuma cadee, kuma madoobee. Meesha waa meel dhegaysi, waa meel saaxiib, waa meel waano. So yes, soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome maa idin leeyahay. Yaan kaloo salaama? Ayaan Warsame, ayaane waa ku salaama habar, soo dhawow, jazaakallah, thank you for the love. Allaha ku xifdiyo qofkii dhoo, adna Allaha ku xifdiyo habar yar, kheyr Allaha isiiyo. Dadka dhahaa inaan kula hadlaan rabaa, nambarada kale oo soo gala aaladda way simxad badan yihiin. 10,000 oo dhadhowo video bay dhex yaalaan, channelo kale dhex yaalaan, Facebookyay dhex yaalaan. Waxaa laga yaabaa caawa markaan qadka ka baxo beri inaan usoo kaco 200, 300 oo message oo yaallo, kuma heli karo. Marka nambarkan xareysa WhatsAppkiisa, qofkii ama dabiib rabo ama su-aal rabo, xataa nambarka su-aalaha saa u heshaa. Nambarkaas waa ka ilaaliya YouTube-ka, waayo dadka haddii haw kusoo wada dhahaan ma wada haleeli karo. Laakiin dadka su-aalaha marmar haddii ay kusoo dhacdo lineka easygaa rabo, nambarkaasaa idii gudbinaa. Laakiin gabdhaha dabiibka rabo nambarkaanaad ka heli kartaan dabiibka. Marka nambarkan wixii su-aala oo dabiibka qusay iga weydiiya, then inaad reer dabiib noqotid iyo inaad nambarka su-aalaha aadida oo kala bixi doontaan insha Allah. Haye, Nimco Yariisay, soo dhawow habri macaan, jazaakallah, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Shukri Maxamed, Shukri Maxamuud Maxamed, thank you for the love habri macaan, soo dhawow, welcome. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, khayr Allah isiiyo. Haye, idima soo koobi karo, Allah idin badiyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan geli doonaa communityda. Okay, Jawaahira arkaa, Jawaahir Cadey, waa ku salaamaa, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Soo dhawow, 100kii waa xir rabtaa yaa. Maasha Allah, maasha Allah, jazaakallah. Haye, YouTube maaha sida Facebook oo kale iyo TikTok oo kale maaha, hal like bas lee la saaraa. Haddaa like kala saarta wuu qaadmaa, so one like le iska saara insha Allah. Haddaa durbada videoga farta saartidna hoosuu kugu casuumaa. Haye, Naciimo, Naciimo Sheekh khabri, waa ku salaama, maasha Allah, 55 amarosa, soo dhawow. Walaal Channel, soo dhawow. Walaal Channel, dhowr maraaba ku arkay, why you only have one like? I don't know. Raxmo, Raxmo Cabdullaahi miya? Soo dhawow habri macaan, adigana kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Haye, masajada sida privateka loo dhigto. Iqra waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaa, salaan kabacdi waxaan ku xiranahay channelkan 4 sano. Habaryare, gaanjibo gaanjibaa noqday. Dadka waanada jecel ma ku aragtay gaanjibo gaanjibo?" Yes, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, ninaan dhul marin dhaayo male. Ani naftirkeyga waxa aan fahansanahay haddaan laygu soo shuban, habri miyaan shubi karaa? Ya maanta haddii la yiraahdo duqmaamwaano geel qal, Ama xataa ari qal ma qali kara. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay neef weyn oo yaa xoolaha qali karaan. Waxaa laga yaabaa inay yaa baabuurta waaweyn gaadiidka wadi karaan, inay guri la dhisaa wax ka dhisi karaan. Think about it. Madaxda xataa dowladda dadaa ku jira, rag waaweyn ee wax la gogoosanaya. Politicalka khatar waa mugdino jambola caadiyana la isku tuuri karaa. Sometimes if you know too much xataa waxaa waaya aakhiri igu salaamaa la isdhihi karaa. Waaweynkaa la dhahaa alaabtaas. Gabdho badanaa kala shaqeeya dowladda political ku jiro, maasha Allah. Marka wax badan waxaa jiro markay aqligiisa aa lahaatid, isbedelkiisa aa la kulmi kartid, xasilkiisa, baahidaa ku qanci kartaa, xanuunkaa ku qanci kartaa, waayahaa ku qanci kartaa, wixii kaa soo daha xag rabbiyaa ku qanci kartaa, waxaad haysataa xataa aad maareyn kartaa. Wax badan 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 ay dadka siday wax u fahansan yihiin ka badan aadi u fahmi kartaa. Marka gaanjibada lagu sheega waa meel fog wax ka arag. Soomaalidana waxay tiraahdaa hadalkaasoo kooban: qofkan waxa taagan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Marka inaa wax fahmi kartid is part of dhiirigelinta, waayo aragnimada aan wiseka sometimes iskeedii kugu timaadaa, laakiin goorma imaanee? Adoo 50-kii sano dhaafe. Maxaa ku anfacanaya marka? Already adoo gaboobo aqliga iska soo degdegay, aqliga markaasuu soo daadegay. Laakiin waxaa fiican aqliga inuu soo daadego adoo yar oo nolol raacanayo, si aa nolosha ugu kala maareyso, ma fahamti? So yaa sabri macaan, way jirtaa gaanjibadaas, waa la noqdaa, maasha Allah. Ilaaha kuu barakeeya, habri macaan yaahe. Ha isla yaabina, maasha Allah isku dheh. Yaas oo guuri ana kuu leeya, habri macaan, soo dhawow. Okay, Muraayad waxay tiri: "Habaryar ee macaaney, waa kugu cusbahay, laakiin maalin walbaan ku dhageystaa. Waxaanan u noqday dhowr sano ka hor. Goormaan kusoo gaaraa? Waa isku dhex wadaa qaybta cusub iyo qaybtii hore. Wax badana iska kaa bedele, laakiin waa kula socdaa." Yes, waxaan haysan jirnay groupyo, waxaan haysan jirnay pages Telegram wax lamide. Hadda magaca Telegram wuxuu noqday wax laga cararo, laga faano, because dhalinyaro yaryar baa isku gurtay, pages samaysatay, fadeexada ku faafiso. Waa laga yaabaa in Qur-aanka laga barto, laakiin qolol badan oo waxaa jira aan waxaan fiicnayn lagu qabto. Marka waxaa maqli jiray, weligay ma furan, weligeyna ma samaysanin, pageka loo yaqaano Paltalk. Dad baa ku dheelay, meel saqajaanay ka dhigeen, nahaaboo dhanaa isku guray, waxaan fiicnaynay kaga sheekeyn jireen, waa laga kala cararay. Paltalk qofkii laga maqlaa xataa inuu balwad soo lahaaday camal ah indhaha lagu fiigaa. Qofkii Paltalk ceebihiisa iyo caayihii lagu dhex waday iyo wixii layska sameynayay markay soo dadka qaarkood maqlaan Paltalka isticmaali jiray, adi dhan gadaalaa lagaaga dagaalagina inaa night club gasho camal. Marka haddana Soomaali waxay samaysatay ama ay fahantay pageka loo yaqaano Clubhouse oo kale. Dumarkii iyo raggii tegay Clubhouse waa laga naxaa, waayo laysma dhaho qayb fiicanay Clubhouse ka fadhiyeen. Hadda Telegrama laga kala cararay. Anagoo nabade oo kumanaan ku fadhino Telegram, hal mar baa laga kala cararay, waayo dadkii waa dad iswada arki karo, dad isbaranayo, dad luuqa isla gala ama si private u wada hadlaa, dad dadkii isla xamanaa, dad dadkii isla googoosanaa, xumaha isbaraa. Marka maxaa laga faa'iidaa haddaad dad u wacdid oy dadkii adigiiba dib kuugu noqonayaane waraabo isku noqonayaan? Maxaa laga faa'iidi karaa? Almost nothing. Marka waxay noqotay meeshay dad iskugu imaadaanba, haddayna saan oo kale YouTube qof walba intuu goonidiisa u dhageysto iska baxaa aynan ahayn, isku imaadkooda dadka inaynan wanaagsanayn. Soomaali waa ka duceysata arrinkaas, waxay tiri: "Ilaahoo isku imaadkeena ammaano yeel." Qolalka aamin yaa rabbi. Qolalka TikTok hadda markaa dhageysatid, waxay ka hadlaan waa yaabaysaa meelaha ama waa yaabaysin meelaha konfaranyada iyo pageka dumarka dadka ka sheekeystaan. Inta badan dumarkaa ka sheekaysto, isku baroor darsado, is advice gareeyo, isku aqbaar waramo. Hadda raggii baaba raba howsha, dumarkina iyo raggina ya lama kala dhihi karo. Waa aragteenaan malaynaa 10kii sanoo lasoo dhaafay, ama waa fahanteen malaynaa. Wax nin oo shuqul ku leeyahay malaha. Nin hadduu qadkayga soo wactamo oo ila soo xiriiro, markaa ogaada nin inuu yahay, blockga u diraa, because maxaan kuu sheegaa? Waxaan ka hadla waa aragteen sooma?
Dumarku maanta oo dhan hadday leeyihin halkaasaa i bararta, halkaasaa i xanuunaysa, halkaasaa kale, waa qaybaa marna ka shaqeeya, marna idinka dhiirageliyo, waa isfahmi karnaa. Laakiin haddii nin uu yiraahdo, "Ka waran, waxaas waxaasa iga qaldan," haddii xataa la heli karo wax uu privacygiisa ku xalisan karo, ma lagala hadli karo. Automaticallyna waa arkay waxa aan ka hadlo u dhow yahay. Maanta haddaan wax kasoo hadlo, xoogaa waxyaabaha qaar afka waa ka leexiyaa, reer dabiibaan gaar ugula showraa. Laakiin haddaanba wax kasoo hadlo, wax ka fahmo, dhag, qofka kusoo roora, waa kusoo aadaa. Haddii marka laga baloogo YouTube-kiisa iskaga ekaana, caqligoo la wadaaga, dhakhtaroo raadsana hadduu wuxuu sheegaya run ka tahay, qur-aanuu raadsana, gymuu raadsana, nafaquu raadsana, halkaasuu ka baxay. Asoonan si toosa iila xiriirin buu dushaa igala socdaa. Qof weyn afkaaga fur, ilkaagaan tiriya lama dhaho. Waayahay, dumarka joogo TikTok qolalka ama waagii konferenyada jooga, rag ma dhaafi jireen? Ragga horta masbi waa meeshay gabar fadhiisata inuu la fadhiisto. Why? Why? Aniga waxaan qabaa wixii dumar quseeya, dumarkii baaba tirada ka bato, maasha Allah, millions, millions, millions u dhaafano. Waxaa arkaysaa maanta haddii dukaan la furo, dukaan dhareed la furo, ninkii gabadhiisii oo guriga joogto iyadii ma raba inuu dukaanka ay gado, ay ganacsi barato, ay dad dhex gasho. Asigii baa dharkii dumarka gadaayo oo dirici gadaayo. It's embarrassing, it's embarrassing, aada embarrassing u tahay. Maxaase la sameynaa? Dukaan wax walba lagu gado oo wixii maqalka la keenaba aad ka gadeydid maaha, just dharka dumarkuu gadaa. Marka see ula sheekaysanaynin? Harqaanaa layiri waa la tolaa, dhiririg, nin baaba ii fariistaba harqaankii. Marka raggi yaas ayagaa mas-uul, ayagaa reerihii biilaayo, laakiin raadi dhismaha guryaha, raadi ganacsiga baabuurta, raadi garaashada ka shaqeeya, makaanig baro, beeraha ka shaqeeya, wax soo saarka lacagta badan laga sameeyo raadi. Ha ag fadhinin howlaha dumarka. Rajastiin haddaa gadanaysa, ninaa kaaga soo horeeyo. Hadda ninka maanta qurbaha rajistiinka gado isma arki karno, online oo ku gadaa, waa order garaysta, pagekiisan ka order garaysta, ama Amazon ama eBay ama whatever, waa laysoo ship gareeyay. Laakiin keena Soomaaliya page kuma gadee, physically oo gadaa, dukaankii u dhex taagan yahay. Marka maxaa sameynaa? Wixii xataa haddii ay xiran yihiin, number ay leeyihiin, sooma? Numberkan gadanaa ninkii wuu arkaa, kan online mii arkaayo, ana ma ogi, asna ima ogo. Muxuu iga qaban karaa? He doesn't see me behind the computer aan jooga, laptopka jooga, telefoonka jooga, dhag dhag dhag, sizekaan ahaan dalbaday, wuu iga soo deliver garay. Kan Soomaaliya laakiin waa ka soo qaada, weji ka weji as naqaanaa, sizekaa xiran oo yaqaanaa. Then I don't wanna see him. Cagaa la yidhi hala dhaqo, nin baaba yidhi anaa cagaa gabdhaha u dhaqaa. Xaggee u socotaa? Nimanka u dhaq, wiilasha u dhaq, dadka jugta ku dhacda u dhaq, waayeelka u dhaq, ciidanka u dhaq. I don't know. Haddii cagahoo la dhaqo, cagaha sometimes waxaa gala fungal. So qof cagihii si fiican u dhaqo, dawo mariyo, cijihii ka jaro, maxaa la yidhaha, cijiyaha gudaha jirka u galo kasoo bixiyo. Maybe carekaas waa loo baahan yahay. Ragga qaar shaqooyinkay qabtaan waa hard work, murqo xanuunaa ku dhacay, caga xanuunaa ku dhacay. Marka adi ka shaqaysa, laakiin ragga u shaqeeya. Gabar in la qabay anaan la qabin, Ilaahay naga ogyo, ajnabi ka ah buuba dharka ka furaha uu soo tuujinaaba. You're not gaal. Qofkan diin xakameyneynin ee iska dhabaqsana adduunkiisa saa sameynayo. Okay, dumarkii marka haddii la yidhaha ragga iska ilaaliya, kii ku maqlo meelaa wax ku qortay, meelaa wax ku duubtay, saan oo kale, kii inta dhageysta aqligiisa la kaashaday, is fine. Islaamka u baahan in wixii khayra laysku tilmaamo, halkaa kaaga xanibnaado la garayay. Laakiin ninkii inuu toos usoo dhaadhaco haddaad naf ka doontay, then adi naftirkaaga you are in a wrong. So gabdho waxaa arkaya nin la caytamaa, nin la qosqoslaa, private isku wacaan, luuqa fiiri isdhahaan. Hadhow markuu ninkii raggaa kugu xadgudbo ama kaa been abuuro oo ku yidhaa way i rabtay, iyadoo la qabaan la hadlay, waxay isla saa isla sameynaya, waa garoob. Haddii la doono guurkaa kasoo raagi. Markuu kugu xadgudbo maxaa samayn kartaa? Hadduu ku yidhaha, "Ka war, waa kusoo booqanaa," ilaadaa isbaray, saaxiibaa ka dhigata onlineka, dhaqdhaqdhaqaa la qosle. Hadduu ku yidhaha, "Ka war, waa ku imaanaa, xaafadaada agteedaan joogaa," isku kaasa sawiro, hadhowna uu yidhaahdo, "Anaa ka dhaansade," maxaa samayn kartaa? Iyo xataa ku aaminaa sawiraa meel kasta ordaaya. Dumarkaa layska ilaaliyaa hadda, macaadalaahi. Ragga intay isku kaa toltolaan ee ul iyo diir iskaga kaa dhigaan bay hadhowna ceebaada lahayn iyo midaa leedaha bannaanka soo dhigaan.
Yaana aamina meel kasta proof ay la ordaam. Caddeyn ma haysaa? Caddeyn ma haysaa? Maanta Soomaalida fashilka u fiican, fashilkay ay wax fiican u arkaan. Channelada la dhegeysto waa channelada oo ruwaayadaha iyo qobyo qacda iyo isqaqarsiga. Waxaas adduunku jecleen. Car horumarkooda u sheeg. Ayagoo qufacduud qaba haddaa tiraahda, "Qufacduudkan yoona wax kale kugu noqonin, ora dhakhtarka u tag," hadalkaaga boorin. Heblaayo waa iswarta, dhakhtarkee taallaa, heblaayo waaba dhimatay, Ilaah u naxariisto, ama heblaayo waa la qalay. Isla tacaal iyo dantaada gare iyo horumar samaysay iyo meel iska soo saar iyo adduunyada bara sida loola jaan qaaday iyo waxaa fiican oo haysatid arag iyo boring waay. Marka please igu qaata intiina jecel dhiirigelinta, khayr Allah way fahmi kartiin waxyaabaha aan dadka qaarkood uga soo leexdayna danteydaaba ku jirtaba. Gabar aan fahmi karin, nin ordaayo, canug yaroo saqiiroo waxaan ka hadlaba aana fahmi karin, qof waayeelahoo maanta markaa wax u sheegtid wixiiba ay ka kala lulumayaan. Dad badan lama riixi karo, maba la riixi karo. Sababta loo riixi karin waxa waaye waayahaba ma fahmi karaan. Yes, waqti dheere igu qaadatay inaan ummad iska kala shabiyo, sababta oo ahna haddaa aniga isku doonto waa imaanaan dadki ayagoo badanoo waxay imaanaan weliba kala haadaya imaadaan, sababta oo anaa u gurbaan tuntay. Laakiin markaan u gurbaantumo dadka duceynayo, loveka, ubaxa, relaxka, ducada, salaanta, alxamdulilah, alxamdulilah. 10 qofood haday yihiin xataa aniga iga badan. Khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeyo. Marka soo dhawaada, welcome. Waxyaabahan waa wax u baahan xasil, wax u baahan fahmad. Maxay tiri Soomaali? Wareer caw waa loo waabariistaa, wax waabariisi u baahan waay. So ani dadka markaan idin waaninayo, haddaa diidaan qasab idinkuma lihi, laakiin ila fahan. Adaa u baahan relax, adaa u baahan qurux, adaa u baahan koolkoolin, adaa u baahan duco, adaa u baahan ammaan, annaga dhanaa u baahan duco, layskama reebe. Marka maadaama aa niyad dhis u baahantahay, meesha waa meel waano, laakiin adigana isku dhis. Adiga markaa isku dhisaysid xadba maleh. Cirka amaa la cabiri karaa? Waa maya. Cindigaaga waa la cabiri karaa, laakiin cirka lama cabiri karo, sababta oo ah adiga dooqaa leedahay, waa diidi kartaa wax cirka, laakiin ma la gaaro, mitir laguma gaaro. Okay, marka laakiin adi dooqaa leedahay, dabeecadaa leedahay, damacaa leedahay, diidmaa leedahay, fikradaa leedahay. Haddaa adiga wax diido, cidna qasab kuguma laha. Haddaa adiga doontani, maasha Allah. Soo dhawaada marka, welcome. Aadaa idiin salaamaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha dhahaa lectureka dheerdheer noo soo badi, hadba siday noqoto waa insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamo badan iyo su-aalo badan iyo dad badan oo daryeel u baahanaa joogo, insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxbaa soo socdo. Waxa soo socda waxaa kamid ah isbedelka da'da. Ma isbedeshaa da'da? Yes, sanad walba waxaa nagu kordhaa, hadduu Alla na deysto, waa gabow, weynaan. Caqligeeda waa la rabaa, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay, laakiin baaba ay wadato lama rabo. Qurux howlgabkeeda iyo isdabamarkeedii xanuunkeedii lama rabo. Okay, maxaa soo socdo? Maxaa lagaa fishaa? Waaye aragnimaa lagaa rabaa. Okay, waaye aragnimadii haddaadan la imaan waad ka gaasire. Maarkinoo ilmaha codka uu kasoo daaha hadalka. Waaye aragnimadii haddaadan iyadoon cidba ku baranayna haddana lagaa rabaa. Marka Ilaahay waxay ku dhacday maaqan meeqa sanaa jirtaa? 30, 40 iyo yaa. Marka waa lagaa rabaa, adigana cid kuga shubatay male. Sanad walba waa yimaadaa, waa dhaqaaqa, hadhowna waa lagaaga fadhiyaa xigmadii, xasilkii, baarinimadii, ducadii, aqooshii, maareyntii. Aryaa isgaare ya, waayo waalidkeena waa anaga ku aragna, soo ma? Isxilqaanka waa anaga ku aragna, Allah noo deyste. Adiga booska waalidkaa gelay, waalidkana booskii waalidkoodii galaa oo ayeydii awoogii galaa. Allah noo xifdiyo intii nool, intii dhimata Allah u naxariisto. So yes, xigmadii waalidka adigana booskeeda lagaa rabaa, sidii degan hooyada ahaa waa. Marka soo dhawaada, welcome. Allahana dhowro, aamiin yaa rabbi. Adduunka maantana xigmad kuma siinayo amarka Ilaahay. Dadka hore xigmadda ay siin jireen, maandhaayo maqal, maandhaayo wax fahan, waa kuu duceynaa, ducadeeda haddaa rabtid waxaas ha sameyni, maandhaayo waxaa sameeye aa la dhihi jira, sooma? Maanta lama dhahayo, wax ku dhihi karaba ma laha. Waxaa arkaysaa hooyo dhehaysa, "Gabadheeda waa ka baqanaa, waxaas ma sheegi kari, iga dhaaftaas hadeeree buuqii qayla nagu furay, waxba ma sheegi kari."
Laguma canaano karo. Haddii lagu canaanto waxaa leedahay, "Waa la abuse, ha aniga ninaan rabinaa laygu daraye." War ninkaan Ilaahaba kuu howl fududee, asoo iska socdaba si sahla, asoo kintaala lacaga wada yimid. Alxamdulilah, joog. Maanta qof fiican sahal laguma helo. Dadkan dhimirka ka jiran oo dhiigga ka jiran oo wada haadayo oo wada nerves-ka qabo oo gabdha ku dheelka ah oo guurkaba u arko yaa gal ee kabiib caawihe yaa gabarba gabadha kale siyaabo kala duwan uga wacan tahay, macal family wacan kasoo jeedo aa la dooni jiraa, xoolo loo hori jiraya, kaala arag gabadha ha laygu daro ilaa ilaa la dhihi jiray. Haddii loo diido xataa xaal yaa gobol cimaamada laysku tuuri jiray. Laakiin hadda gabadhii saas nin lagula daro, waa lay abiyuusay, haa ninaanan rabinaa laygu daray, haa ninka nin si loo shukaansada xataa ma yaqaanaan gabdhaha qaar. Haddii la yidhaha mataqaana si loo shukaansado, mataqaano qod laga maro, mataqaan nin suuqa lagama soo gato, meel uu taagan yaho laga ballansado ma laha, dooqaada mataqaan. Warkii Ilaahay kuu dooray, waalidkaagana uu si sharaf lakugu daro, raalli ku noqo. Xagee u socotaa? Yaa meeshaan laysdubana, 2-0 laysku dhaafaa, ma joogtido. Yaa seelayeelahay dhiirigelinta idiin soo wada waa ogtihiin gabdhaha da-da dahabka gaara waay kodhe gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Gabdhaha ay dhahaayo, "Habaryarey, dib muu dhalaali karaa? Dib muu isku qurxin karaa? Dib bikala bambiina garbafiina muu noqon karaa? Cadowaa jira, xoogaa inaa isgiijiyaan rabaa." Waa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Wixii ade baabuurka markay wax ka qaldeen garaashka lagu jiidaa maano, dadkuna markay jucjuc dareemaan dabiibii dadaal isku jiidaan. Marka waa idiin dulmaraa, i dhagaysta. Laakiin haddaadan juhdi iyo nafaqo iyo daryeel naftaada u qabanin, misriixi kartid. Hadal qalal waxba ma taro. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Yes, waa isdhoodhooji kartaa, laakiin bal u fariiso arrinkaaga. Saaxiibayaal, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Dadka dabiib iyo dadaal daneyna ama gabdhaha rabo, nambarkan ku reebta fartiinta. Ilaahay idinkiisa markaan dhageysto WhatsApp ahaan waa idiin soo jawaaba insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib haddaa tahay xataa soo gal. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ex reer dabiib haddaa tahay waa soo geli kartaa. Haddaa igu cusub tahay soo gal, laakiin waa inaan shardi waxaa ka cabanayda ii sheegtaa. Aniga uurkaaga wax ku jira ma ogi. So iskay bar wadanka adduunka joogtid, say wax kaa yihiin, inaa saaxiibi la tahay, intaa saaxiibi la ahayd, dabiibi dadaal sababtaa u rabtid, xaalkaaga, dhakhtar muu tagtay, kulli akhbaarta dhig, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintan waxaa iskale gabdhaha da-da dahabka gaaray ee dhoodhoojinta dabiibii dadaal daneynaayo. Dhiirigelinta qofkii fahmo ayaa dabiibii dadaalna fahmi karo. Caafimaadkiisa qofkii usoo jeestay, Ilaahay baa wax leh, ayaa dabiibii dadaalna fahmi karo. Soo haddaadan fahmi karin, YouTube-ka dhageyso, halkaasaa kuu fariya. Laakiin haddaa wax fahmi kartid, hayehe fartintaada reeba insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Wixii dhiirigelina ama advice waa free, anytime ay weydiin kartaa, kheyr Allah ku siiyo. Laakiin wixii la shaqeyna waa private. Markaasna waa inay fahansan tahay baahidaada. Waxa aad dhuudhuujinaysa haddaadan fahansanayn, YouTube-ka igala soco insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gacan isku haynta waa tiina loo tilmaamoo la yiri jir haween waa gacan ku hayn, gacanta ha laysku qabtay insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waa salaamaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.